Xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay kulankooda ugu horreeyay yeeshay, waxaana si wada jira u shir gudoominaya guddoonka aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka. Kulanku markii uu furmay waxaa fikradooda ka dhiibtay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal.
Wixii ka hadlay in guddi musuqmaasuqa la xiriira musuqmaasuq dalkeena waxaa halkaa dhigay weeye, maaha maanta keliya weligiisu soo jiro, hadba heer ha soo taago. Guddigaa ha la sameeyo, hana lagu dhaqsado, laakiin xubintiisa guddoonka waxaan ka codsanaynaa labada aqal oo u dhan inay ka dhigaan dad culamaauddiina oo golaha ka mid ah oo diiniyan waxaas xaaraan weeye og oo ku shaqayn kara inay xulaan. Meesha goobtana aan laga dhigin dadka. Waxaan kaloo soo jeedinayaa telefishinka annaga qaranka, telefishinka qaranka badanaa madaxda iyo gacantooda ku jiraa telefishinada dalka iyo kuwa ajnabiga inay kulli kala qabaan. Intaas soo jeedin.
In la yidhaahdo waxaad ka shaqaynaydiin guddi inaad u noqotiin la dagaalanka musuqmaasuqa, ra'yiga xildhibaanada ku kala dhex jirana aan ognahay iyo qolo waliba qolada ay jeceshahay inay u codaydo ama ay aado, waxay ila tahay khilaafkii kordhini. Waxay ila tahay marka, mudana guddoomiye, guddi aan sharcigii uu ku shaqay lahaa uusan jirin oo meeshii u laaban lahaa uusan jirin, samayntiisu baarlamaankan kala qaybintiisii horseedee maahana xalkeeni maydo. Marka waxaan qabaa, mudana guddoomiye, adigoo raalli ah, arrintaas dib in inta lagu laabto, sharciga horta marka hore la helo, meesha loola laabanayo cidda qaadayda la.
Guddoomiye, maalin ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, waa muhiim. Ilaa September aan taagnayn wixii wax ku saxmayaan, transparency ah, ummadda Soomaaliyeed u joodo oo foolxumadii maalin hore telefishinada live-ka nalka arkaya aan ahayn. Waa in la sameeyo. Sharci dejinaan nahay, sharcigeediyaa la samaynaa, dad baad u saaraysaan, ha madax bannaanaadaan. Guddigaas waa lagama maarmaan.
Kulanka ay maanta yeesheen xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, waxyaabaha looga hadlay ee aad looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha doorashada madaxweynaha. Waxaa si hordhaca loo sheegay inay isla gaareen qodobo lix ka kooban oo la xidhiira hanaanka diyaarinta doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in lacagta musharaxiinta madaxweynaha laga qaadayo kala bar lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, in musharaxiinta ay maraan doodo iyo su'aalo la weydiinayo la xidhiira ajandayaashooda siyaasadeed, in ay isku raaceen inay soo dhisaan guddiga doorashada oo la sheegay inay ka koobnaanayaan 16 oo lix ka mid ay ka imanayso aqalka sare. Sidoo kale waxaa ka mid ah xilliga doorashadu ay dhacayso in doorashada madaxweynaha ciidamada amniga xaqiijinaya ay ka amar qaataan guddoonka baarlamanka. Haddaba markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa arrinta faahfaahiyey oo ka hadlay waxyaabihii labada aqal ay ka wada hadleen guddoonka aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka.
Waxaan rabaa laba erey inaan ka idhaahdo. Aqalka sare waa mid inagu cusub oo aan dalkeenna hore uga jirin. Taa micnaheedu waxa weeye wax la raad raaci karo oo dhismihiisa kaalin ka qaadan karaa, yacni oo tusaale aan ka dhiganaynaa ma jirto. Waa aasaas aan aasaasayno. Waxaan isleeyahay labada aqal oo hawl wada galaa waxay wax badan ka qaban doonaan dastuurkan ku-meelgaarka ah oo aan u arko anigu ku-meelgaarnimadiisa inay waxyaalo fara badan ay ka dhiman yihiin oo ay tahay inaynu saxno oo danta guud ee dalka innaga oo ka duulayna inaynu saxno. Waxaan kaleen anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare aan ballan qaadayaa inaan ka ilaalino iska horimaad labada aqal iyo muran dhex mara oo si wada jira aan wax walba u meel marino. Taasi waa danta guud ee dalka.
Qodobka koowaad waxaa weeye waxaan qaadanaynaa 15 daqiiqo. Golaha shacabka waxaan ka rabaa inay noo soo magacaabaan 10kii magaciisii xubin oo ka mid noqon lahaa guddiga doorashada madaxweynaha. Waa qodob. Guddoomiyaha ku-xigeenada aqalka sarena waxayna siin doonaan lix magac. Marka taa waa isku dhaf, waa gooni.
Tan oo xigta ee labaad, waxaan soo jeedinayaa, waa soo jeedin haddii ood gacantaa ku ogolaan kartaan, lacagyooga curaarta ah ee laga arooriyo madaxweynayaasha ee musharaxiinta madaxweynaha in 50% aan abaarta ugu deeqno, haddaad igu ogolaataan. Aadaa u mahadsantihiin.
Dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ayay u ogaayeen kulanka labada aqal oo hordhac si faahfaahsan ay saxaafadda usii sheegtay inay yeelanayaan, laakiin weli waxaa indhaha lagu hayaa in goorta iyo cidda noqonaysa guddida doorashooyinka, xubnahaasi oo lagu wado in dhaqso ama saacadaha soo socda lasoo magacaabo. Guddida doorashooyinka marka la magacaabona waxaa ku xigi doontaa in ay iyaguna ay markaasi muddeeyaan xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo si weyn dad badan ay isu weydiinayaan wakhtigeeda. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Muqdisho.